Maxay ahayd tillaabaduu qaaday guddoomiye Aadan Madoobe? Maxay ku salaysan tahay go'aanka guddoonka golaha shacabka? Maxaasan ogeyn oo meesha ku qarsoon? Haddaba sheekadan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta soo saaray go'aan maamul. Wuxuu tilmaamay in xubinnimadii kursiga golaha shacabka uu waayey xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Kursigiisu wuxuu ahaa Hoob 201, waxaa lagu doortaa Muqdisho, matalaadiisusa waa Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal. Guddoomiye Aadan Madoobe eedeyn ayuu u jeeshay xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka tirsanaa golaha shacabka. Wuxuu tilmaamay soo xaadir la'aanta kalfadhiga baarlamaanka. Waxaa la tilmaamay in laba kalfadhi oo sagtee golaha shacabka uusan soo xaadirin xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib, taasi oo loo cuskaday khayr hoosaadka golo uu ku shaqeeyo iyo qaar ka mid a qodobo ka mid a dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya. Sidaasi darteed ayaa lagu xusay warqadda ka soo baxday guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe in uu waayey xubinnimadii golaha shacabka. Ugu dambayntii Sheekh Aadan wuxuu codsaday hay-adaha ay qusayso arrintan inay si dhaqsaa u soo buuxiyaan kursiga ka bannaanaaday golaha shacabka uu ku fadhiyey xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib. Haddaba waa kuma xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo maanta kursigii golaha shacabka waayey, sida lagu caddeey warqadda ka soo baxday guddoomiye Aadan Madoobe? Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib waa mudane ka tirsanaa golaha shacabka, waa siyaasi aqoon-yahan ahaa, islamarkaana inta badan dibajoog ahaa. Wuxuu si weyn muddooyinkii lasoo dhaafay ama bilowgii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay inuu qoro beebaro kala duwan, taasi uu faafinayay, islamarkaana uu inta badan kaga hadli jiray eedeymo la xiriira masuq maasuq, wax isdabamarin, dowlad xumo iyo eedo kale u jeedinayay dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib wuxuu si gaara diiradda u saari jiray arrimaha dhaqaalaha. Wuxuu soo saaray dhowr warbixin oo ka qoray Bangiga Dhexe Soomaaliya, wasaaradda maaliyadda iyo hay-ado kale oo dowladeed. Sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib wuxuu warqadihiisa ama warbixinada uu soo saaraahi inta badan uu la wadaagi jiray hay-adaha caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, dowladda Maraykanka, safaaradaha reer galbeedka iyo meelo kale qusayso. Arrintan dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in dhowrkii sanaba ay dhib weyn ay ku qabtay, islamarkaana aysan jeclaysan warqadaha uu soo saaraya xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib ee la xiriiray xaaladda dalka. Waxaa la tilmaamay xildhibaanku in dhowr dukumenti uu soo saaray ee uu la wadaagay diblomaasiyiin, safaarado iyo meelo kale in aysan jeclaysan dowladda Soomaaliya. Marka laga yimaadaahi inuu ahaa mid ka mid a xildhibaanada mucaaradka, gaar ahaan kuwa wax qora ee sida weyn dukumentiyada iyo xogaha dowladda ee dhaliilaha la xiriira uu la wadaagayay ilaa diblomaasiyiin ah oo dowladda Soomaaliya taageeraahi, aad ayaa isha loogu hayay. Dhowaan waxaa jirta xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo shir jaraad ku qabtay afaafka hore Villa Hargeysa. Waxay kaga digeen guddoomiye Aadan Madoobe inuu isku dayo in xildhibaan Abiib uu xasaanadda ka xayuubiyo, gaar ahaan in kursiga golaha shacabka uu ka qaado, isagoo cuskanayay qodobada maanta uu cusay guddoomiyaha ee aheeday gudasho la'aanta waajibaadka. Xildhibaan Abiib kursiga uu ku fadhiyaahi waxaa hore ugu fadhiyey wasiirkii maaliyadda dowladda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Abiib kursigan waxa uu isku dayay inuu helaahi 2017-kii, xilligaasise waxaa ka qaatay wasiirkii maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Xilligaasi wuxuu sheegay inaysan kursiga doorasho aysan ku dhicin, islamarkaana la afduubay oo isagoo bannaanka joogaahi kursiga la doortay Abiib. Laakiin hadda ayuu kursiga si sahlan ku soo qaatay. Waxaase markii uu xildhibaanka noqday si weyn kagama soo muuqan golaha ee wuxuu u bannaa bannaan joog, islamarkaana si weyn u dhaliilay dowladda Soomaaliya, wuxuuna ololo siyaasadeed oo dibadda uu ka waday safaaradaha reer galbeedka.